Waa ayada saa u raadinaya hadalkeeda. Gabdhaha dhan waxay iisoo dirayeen gabdho kale fiidiyooyo ay ka hadlayaano. Xaqiiqadana run ahaantii muhiim waa inaad raadiso markaad rabtid inaad wax ka hadashid. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran, soo dhawaada. Magacayga waa Muniira Abshir. Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryayaa. Aamiin yaa rabbi. Anagana sidoo kale, maasha Allah. Soo wada dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe inoo dheh, dana joog, nala joog, like iyo share. Maasha Allah, meel walba adduunka joogtaan waa idiin salaamay. Run ahaantii arrin waxaa jirto xalay ilaa iyo shalay gabdho badan iisoo diraya, hooyooyin ah. Wallaahi calool xumada ay iska oynayaano, ay iska barooranayaano. Horta marka ugu horeyso, Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa walaasheena Faadum Buraanburtooy dhibaatada maanta haysata Ilaahay inuu ka qabto, Ilaahay inuu ka qaado. Koleys ilaa i xalaysaa xog u raadinaya. Markii dambe ayaa waxaan arkay wacyigelin channel inuu ahaa, maleynaa channel ah oo laba sheekh ka hadlaayeen oo xaqiiqo anagaa og dheheen. Inta kale waa waaya ayada saa u raadinaya hadalkeeda. Gabdhaha dhan waxay iisoo dirayeen gabdho kale fiidiyooyo ay ka hadlayaano. Xaqiiqadana run ahaantii muhiim waa inaad raadiso markaad rabtid inaad wax ka hadashid. Aan umaleyna amba saadaalinna ma fiicno. Ugu dambeyn wacyigelin channel ayaan ka arkay xaqiiqada. Faadum Buraanburtooy babygeeda sideedaad ay dhashay. Toddoba waa kuwa hore loogu qaatay, babygii sideedaad. Run ahaantii arrintan waxay gariir amba cabsi weyn ay ku riday dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, cabsi aada u weyn. Ilaa iyo xalay waxaad u maleysaaba in ay calooshii oo dhan ayaa waxayna noqotay sida markab amba badweyn oo kale, way gugcaysaa. Cabsi ayaa dareemeysaa, sababtoo ah hooyadii markaas ka waran cunugeedu xabii biyo ahaa hoosteeda laga soo qaaday, xudunteedii ay weli bogto oo laga qaatay. Ka waran bal qofkii maanta oo maqlay misane yacni ujeedo xanuunka uu dareemayo, maxaa kasii xanuun badan hooyadaas? Iimaan badan ayay leedahay. Inkasta ay dhahday gabadheyda waxaan uu magacdarayaa iimaan, ay u turjun u tahay iimaanka ay leedahay. Run ahaantii qadar lah maa shaafaco, wax walbo Ilaahay keena ayada way ku sabar qabtaa, way isku kalsoon tahay, iimaanna way ku leedahay. Cabsi badan iyo baqyo badan hortalo in hooyooyinkao dhan lagu rido oo waalidiintao dhan lagu rido ee ugu talagaleen dadka cadaanka aana Alla ka cabsiga aqoonin. Laakiin mar walba Ilaahay subxaana watacaala inaad tala saarna aada bay u fiican tahay. Marka maanta waxaa idinka codsanaa meeshaan inaan usoo wada duceyno dhammaan. Horta duco manugu yaro, waa usoo wada duceynay oo inta qof video ila soo share garaysay ma ahayn dad qoslaayo, ahayn dad calool xun, dad oynayo, dad ka xun, dad u duceynayo. Run ahaanta waa wax, yani waa wax laga calool xumoodo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ugu baryeynaa maalin maalmaha ka mid ah ayadoona filanaynin inay albaabkeed loo soo garaaco oo caruurteedii oo dhan loo wado. Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay wuxuu ku fiirinaa keliya sabarkeeda. Ilaahay subxaana watacaala qof wax uuna u awoodin ma laha. Sabarka iyo iimaanka ayaa laysku fiirinayaa. Sideedeeda caruur gacanta saas far iyo suul lagu haayo, iridda waa loo keenaa inshaa Allah maalintuu Ilaahay qadaro, Ilaahay dhaho. Annagana Ilaah u sabca hoorinaynaa, Ilaahan baryaynaa, Ilaahay uga soo qaad, Ilaahu intaan ku ekee, Ilaahu Rabbi oo Raxmaan hooyooyinka dhibaatada haysta dhibaatooyin ka qaad, yaa Rabbi, aamiin. Ilaahu intay hadda kusoo socoto ka qabo, intay haysatana Ilaahayow intaas ugu sin, yaa Rabbi. Ilaahu subxaana watacaala intaasaa ugu baryaynaa insha Allah. Waxaa jirto markii hooyooyin leeyahay arrimahaasoo kale maqashiino, run ahaantii bakdin ayaa ku galaysa, guriga ayaa dib ugu laabanaysa, caruurtii aa eegaysaa, aa fiirinaysaa, yacni wixii kugu soo socdo amba wixii nagu soo socdo anagoo dhan ma dareemi karno, mana ogaan karno. Laakiin taxadirka aada u fiican yahay isagana. Qofka bili-aadankana waxay ku dhici rabo 1000 sano ayuu ka weyn yahay, asagoo xab iyo biyo calooshoodiisku ayaa loo qoraa. Run ahaantii maanta waxa ilmaa la qaatay, ilmaa saan la yeelay, ilmaa kan la yeel la dhaho, maanta babyga asagoo caloosha ku jiro loo dhahay waa la qaadana, oo haddana xaqiijintii lasii qaatay asagoo maanta xuduntiisa ay qoyan tahay. Run ahaanta xanuunkaas waxaad dareemi karta hooyada umusha ah. Dhammaan haddaa hooyooyin ahna waan kula dareemeynaa walaashay Faadum Buraanburtooy. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan kaaga baryaynaa inuu cunugaas yariiska babygaas hadda dhashtay.
Oo Ilaahay sabab ugu dhigo in ay kugu soo siiyaan kuwaagii horeo dhan. Insha Allah Ilaahay wuu qadari karaa in kuwaagii horeba ay kugu soo siiyaan kan yaroo mujuqa ah oo xuduntiisa qoyan tahay, oo maanta sabiga ah, oo dembiga lahayn, oo maanta adduunka yimid, in ay kulli sabab Ilaahay kaaga dhig inuu kuu soo celiyana waa laga yaabaa. Bal ani qalbadeeda sida aan ka dhahaayo, mar walbo yacni fikirka aad buu u wanaagsan yahay, aad buuna u fiican yahay. Waxaa marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaaga baryaa, misena ana qalbadeeda ay ku jirto amba ka dhex guuxayso, in maalin maalmaha kamida iridaada lasoo istaagi doono, caruurtaadii oo lagu wada lagu keeni doono. Ilaah ayaa kasoo qaadayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kasoo qaadayo. Annaga waxaa keliya awoodnaa dadaal, wax walba aad samaysan kartid inaa Ilaahay subxaana watacaala kula barino. Aan wax kale aan la awoodo oo maanta ah ma jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa inuu Ilaahay usoo celiyo, insha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaa ugu baryaa inuu Ilaahay ilmaheeda usoo celiyo, Ilaahay inta dhibaatooyinka haystana ka qaado, inta dhibaatooyin kusoo socotaan Allah ka qabta sharta, insha Allah. Kuwaana Allah naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Run ahaantii waa ilmaha waa saqiiro, waxa ay galabsadeen male. Waalidkii ilmo iyo hooyadood lakala qaadanayo, ma waxaasaan ka seenay? Ilmo hooyadood laga wadanayo, hooyadii dhasha laga wadanayo, ma waxaasaan garanaynay? Waxaa jirtoo kale markii oo hooyada iyo ninka ay isguursadaan misena ay kala tagaan, markii la dhaho kale aabihii ayaa caruurta qaatay, ciddiisa ugeey, ee dadka way ka naxaan. Maanta caruurtaadii oo dad kugu hadal ahayn, kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn sii qaataano, waa qadar, waa qadar, kulli shay waa qadar. Annagana waan u duceyneynaa inta tabarteena. Waa sabi, waa sakhiir, waa mayeeraan, wax uu haleeyay male. Adduunka Ilaahay subxaana watacaala ayaa keensaday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa cunugaas casaa wajalla u furaayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa, Ilaahayga ifka keenay, addoomankiisa aan nahay, Ilaahay subxaana watacaala ifkana keenay, addoomankiisa aan nahay, waxaan ka baryaynaa wax walba inuu Ilaahay noo soo dedejiyo. Wax walba waa camal tus, wax walba waa tusaale. Qof walba iimaankiisa ayaa lagu kontaroolayaa, sida ay sheegtay Faadum Braamburtooy. Qofka iimaankiisa ayaa lagu baroyn in oo dhahayo waxaan Ilaahayaa ii qadaray, alxamdu lilah wa nimcatu billaah, iyo in oo dhahayo maxay iigu dhacaysaa. Takaburka naftirkiisa Ilaahay subxaana watacaala itixaamadiisa ayay ka mid tahay. Sinti sintiga yar nagu dhacayo itixaanka ayay ka mid tahay. Waxaa jirto maalin adiga aada qoslaysid, waxa qof kale ayay maalintaas oohintiisa tahay. Maalin adiga oohintaada ay tahay, qof kale ayay farxadiisa tahay. Adduunka dhinac walbo mar walba inaad heegan u ahaatay aada bay u fiican tahay. Mar walbana inaad xasuusnaatid Allah subxaana watacaala inuu jiro cariirfeeda casaawajalla, asaga oo keliya uu yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna kuu qadarin ayna kugu dhacaynin, wuxuu kuu qadarana ay kugu dhaceyso. Intaas qofkii aqoonsan misena fahansan waxba kama halaaba, iimaankiisa waa tayib saalax. Insha Allah waan u wada duceyneynaa. Ani hami ahaanteyda waxaa igu jirto in cunugaa Ilaahay usoo diraayay ilmaheedoo dhan usoo noqon doonaano. Ani khalbadeeda saasay leedahay inay soo wada noqon rabaano. Ma isdhahay way dhumeen, way baxeen, laakiin ana khalbadeyda haddaa ka hadlo, wayna dhacaysaa maalin inay ilmahaas soo noqon doonaana iila eg tahay, oo cunugan Ilaahay usoo diray in ay qaataano, xuduntiisa qoyan tahay, hooyadu waxay tahay ay ogaadaano, cunuga ay soo qaateen hooyadiisa ay weli umul ay la tahay, beerkeeda weli oo boko. Intaasoo dhan inay Ilaahay subxaana watacaala kusoo hadeeyo ee kusoo laabtaano ee ilmaheeda kusoo siin doonaano. Ilaahay ha nooga dhigo, aamiin. Maalin maalmaha ka midna ilmahaas way imaanayaan gurigaada, way imaanayaan, way soo laabanayaan insha Allah. Cunugaana cunugoo Ilaahay usoo dira ayuu noqon doonaa insha Allah. Walaalahay dhammaantiina usoo wada duceeya, annaga dhammaan waa usoo wada duceyneynaa. Qalbadeena waxaa ka dhex guuxayna Allaha qaboojiyo. Cabsina Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagu leh. Waan duceysanaynaa, waan dukanaynaa, Ilaaha u baryaynaa, wax kale aa awooda ma lahan insha Allah. Dhammaantiina aada iyo aada umahadsantihiin. Ilaa i xal ilaa i shalay dhammaan gabdho hooyooyin igu xira ayaa dheheen usoo wada duceeya, video usoo Muniiro, dadkaaga la qaybsa. Intaasoo oo yacni bulsho ayaa kugu xiran. Ducada dadka isku mid maaha, waa sax. Qof walba oo videoyaashaas iisoo dira aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, weliba xoog xoog.
Jasaaka Allahu kheyr alif kheyra idin leeyahay. Inaan hubsadana aada baan u jeclaa, sababtoo wixii markaana hubsanin way igu adkaanaysaa inaa isla markii iska soo hadlo amba iska soo yeero, wixiina ay gadaal nooc kale ka noqdaan ma jecli. Waxaan jeclahay wax la hubo in aan ka hadlo. Aadaa u mahadsantihiin sida iila soo share garaysay dhibaatada maanta Faadimo Buraanbur ku dhacday. Anagoo dhanna garabkaagaa nahay, abaay Faadumo, waan kusoo wada duceyneynaa insha Allah. Way soo laabanayaan, way soo socdaan, waan sugaynaa insha Allah. Videoga iyo video lamid ilaa aan kulmayno, anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo weliba xoog xoog idin jecel. Jasaak Allahu khayr alif khayr meel walba adduunka joogtaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.